Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, hay-adda Khaliifa Binu Zayid oo iyadu hirgelinaysa cisbitaal cusub oo casriya oo loogu talagalay dhallaanka iyo hooyada ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusbitaalkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu soo dhoweeyey hay-addan iyadu gacanta ku haysa dhismaha cusbitaalkaasi.
Waxa aanu halkan dhagax dhigaynaa dhakhtarkii hooyooyinka iyo dhallaanka oo aan ugu magac daray Sheekh Khaliifa binu Zaayid dowlala cumru. Waxaanu leenahay sheekh aynu dhagax dhigno, kusoo dhowow.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxa uu faahfaahiyey dhismaha cusbitaalkani, isagoo dhanka kalena soo dhoweeyey hay-addani Khaliifa Binu Zaayid.
أيها الوفد الكريم، أرحب بكم في بلدكم الثاني، خاصة في مدينة برعو، فأهلا وسهلا بكم. بسدده اليوم من وضع حجر أساسي لمشروع ضخم سينفيذها منه أبناء منطقة تقدير، وهو مشروع بناء مدينة طبية خاصة للنساء والأطفال، والذي تنفذه مؤسسة الشيخ خليفة بن زايد.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka dhallaanka iyo hooyada magaalada Burco ayaa noqon doona mid faa'iido ballaadhan kusoo kordhiya baahiyaha caafimaad ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, Burco.